Shirkaygii maanta qodobadii ka soo baxay wuxuu ahaa in gurmadkaas loo howlgalo, guddigii hore aan u magacawnay oo heer gobol ahaa, in meesha dhexdeeda isbeddel aan ku sameynay. Islaan Ciise nala joogay oo Wasiir Cawil Sheekh Xaamid, wasiirka diinta iyo awqaafta, iyaga oo aanu ka wada duulaynay gebi ahaan in la helo inay wax qabsoomaan. Annaga ujeedkayga waxay ahayd, waxaanu nahay goal oriented, shaqadii aanu qabanaynay baahideedii inay qabsanto. Marka waxaanu ka maarmi weynay cid kasta oo baahidaas qaban karta inaanu ka tagno. Waxa ay noqotay khasab inaan ku darno guddiga dadka loo soo istaagayo, loo soo hoyanayo, aaminimada lagu yaqaano, waxaruuriska iyo lagu yaqaano shafeeca ummadda. Dadkaasi guddigii reshufflingkii ayay dib uga muuqdeen. Waxaan codsanayaa, anigoo ah guddoomiyaha gobolka Nugaal, gaar ahaana guddiga magacaabay, in si dhow ay u shaqeeyaan oo ay mideeyaan samafalayaasha gobolka oo ay dadaalaan oo u qareemaan dadkii dhibaatada ku dhacday ee walaalaheen ahaa. Waxay ahayd qayb innagayna ka mid ah, nafteenna ka mid ah, jiirkeenna ka mid ah oo dhibaatooday. Marka waxaa la rabaa inaysan noqon sidii horey aynu gurmadyada ugu sameynay. Gurmadyadana hore u sameynay waxaa ka mid ahaa inaynu dadaal ka sameynay dhiig joojintii Islaan Ciise sheegay, oo ahayd inaynu wixii aynu awoodi karno markaas oo baahi ahaa, baahida asaasiga ahayd, sida raashin bisil, joodari lagu seexdo, maro kaneeco ilmogalo, inaysan noqon ee hadda ay noqoto war sidee dibudejin loo samayn karaa, sidee dadka kan loogu celin karaa guryahoodii, ganacsigoodii, hantidoodii, noloshoodii caadiga ahayd oo ay dadka kala mid ahaayeen. Marka waxaan codsanayaa guddigu inuu hadda uu noqdo focuskiisu inay lacag aruuriyaan, ummadda ka aruuriyaan, ayna waafajiyaan guddigii uu heer Puntland ahaa oo madaxweynuhu magacaabay, oo markaa kabacdi sidaas guddigaas, sida guddigaas u shaqaynayo ay ka mid tahay dadkii in dib gurya loogu dhiso, ganacsiyadooda loogu celiyo, uu dhaqaalahaas ka mid noqdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyaynayaa oo u tahaniyadaynayaa dadka gobolka Nugaal ku nool. Waxaad tihiin dad karti badan oo ehelnimo leh oo shaqo wanaagsan oo taariikhi ah oo lama ilaawaan ah qabtay. Waxaana ballana hadduu lahaydmo dee warkiinu meel kasta waa gaaray, inaan idila shaqayna maaha, inaanan dib idin celin. Ilaahay subxaana wa tacaala ahaana ajar iyo xasanaad buu idinka siinayaa, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.